Waxaa iga dardaarana ducaduma noqotee, hatoobiye dariiqado qorxduna dalaadi, dadku waa bahay
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan hoteelka Martisoor, waxaa habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay bandhigga buugga la magac baxay Joogaha Maqan oo uu qoray Axmed Karaama. Buuggan oo laga qoray Alla naxariistii jannaha ka waraabiya taariikhdii, murtidii iyo maalmihii Abwaan Xasan Qowdhan. Madashani ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose degmada Burco, xildhibaano, madax dhaqameed, qoraayo, aqoon-yahan, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Togdheer oo si weyn uga caweynayay bandhigga buugga. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey buuggan iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray qoraaga buugga Axmed Cabdi Xasan oo loo yaqaano Axmed Karaama.
Buuggan wuxuu ka warramayaa sooyaalkii iyo murtidii iyo mahadhooyinkii Abwaan Xasan Qowdhe Yuusuf, oo ahaa abwaaninta Soomaalida kuwa ugu cadcad ee heesaha Soomaalida kuwa ugu cadcad sameeyey iyo riwaayadahooda. Dadka aynu dhegaysano heesahooda ee aynu nolosheenna ku beesgarayno mid ka mid uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Muddo hadda 5 sano laga joogo buu mootan yahay. Waxaan isku dayey inaan markaas sugaantiisa ururiyo. Bandhig weyn baa lagu qabtay Hargeysa sanad ka hor. Kadibna waxa aanu ka helay martigelin Somali Week Festival oo cariga Ingiriiska ayaanu tagnay, kadibna Gabiley, kadibna Burco. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inay reer Burco soo camreen goobtan iyo madashan. Dhammaan dadweynaha reer Burco ee gobta ah, hablo iyo inamo, ee marti sharafta, dhammaantood aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Bini aadamku wuxuu isku huro waxa ugu wanaagsan waktiga, waayo waktigu waa nolosheenna. Inaad waktigeenna noo soo hurteen oo noo timaadeen aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Ciwaanku waa halka laga bilaabo marka buug la qorayo, waayo aadanaha waxaa soo jiitaa intaana wax la akhriyin ee buugga waxa ku jira aan la dhex gelin waa ciwaanka in la fahmo. Marka waxaan aaminsanahay in Abwaan Xasan Qowdhan uu nala joogo, uu caawa nala joogo, maadaamaan xusayno, maadaama aan ka sheekaynayno, laakiin haddana naga maqan yahay. Marka waxaan aqoonsaday inuu yahay joogo maqan, waana hees uu isagu sameeyey, waxaana qaadaa fannaankeeni weynaa Muuse Ismaaciil Qalinle. Dadku inta badan waxay ku fahmaan dhawaaqa, moog tahay, oo markaa la qaado heesta qolooyinka qurbajoogta markaan fahansiinayna si ay u fahmaan baan waxaan idhaahdaa: jaaheeda nuurkale baa ii jiidanaye, juuquma yidhaahdeen haddaan jari karaaye, joogaha maqan baan ahe, maqanaa joogaanahe. Qof wax laga qoro dadkii ugu adkaa baan ka qoray. Abwaan Xasan Qowdhe wuxuu ahaa abwaan aan ku shaqaysan fanka, inta badanna aan isagu macno weyn aan usii lahayn, laakiin uu ahaa hiwaaya iyo wuxuu ku madadaaloodo. Bini aadan iska shaqaysta oo muruqiisa maala oo heesaha iyo riwaayadaha intuu sameeyo iskaga taga ayuu ahaa. Waddanka markii la soo galay ee burburku dhacayna nin iska shaqaystuu ahaa. Markii YouTube-ka iyo barnaamijyada iyo TV-yada iyo waxaan soo baxeenna nin u warramo muu ahayn. Marka waxaa la idhaha marka wax la ururinayo laba meelood bay maraan. Afka Ingiriisiga waxaa lagu dhahdaa waxna waa primary source, waxna waa secondary source. Macnaha meelaha wax laga helo waxaa ka mid ah in YouTube-ka la baadho, in waraysiyo laga qaaday la baadho. Hal waraysiyo keliya ayaa Abu Xasan Qowdhan laga helay. Marka buuggaa ka kooban 300 oo page in la soo ururiyaa waqti badan baa iga galay. Ilaa muddo 5 sanaa baan ka shaqaynayey. Marka dadkii la soo shaqeeyey, dadkii hal abuurka ahaa, fanaaniintii la soo shaqeeyey, dee dad maaragtay daafaha adduunka kala jooga oo Shankaroo ka mid tahay, Axmed Cali Cigaal ka mid yahay, Axmed Salaabide ka mid yahay, Aada Tirabi ka mid yahay, ma tirin karo, Ikraan Jaamac ka mid tahay. Dad ilaa gaadhiga 100 qof baan la kulmay, la sheekaystay, wax ka duubay, xogtoodii aan soo gudbiyey. Waxna isaga ayaan is soo gaadhnay oon kala sheekaystay oo intuu noolaa, Ilahay u naxariistay, baan ka duubay. Marka labada xogood oo laysku biiriyey iyo dadaal kale oo aan meelo kale oo idaacadaha, kaydka idaacadda Muqdisho iyo kaydka Raadiyo Hargeysa oo aan isticmaalay ayaa buuggaasi ka dhashay. Muddo 5 sannaana waan waday. Waxaan aaminsanahay inuu yahay buug aada u hufan.
Oo maxay ahaday la saxar tiray oo khaladaad badan laga ilaaliyey. Marka dee alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey, maantana ifkuu yaallaa, dadkuna waa akhrisanayaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaanay ka hadleen taariikhdii uu lahaa Allaha u naxariistay Abwaan Xasan Qowdhan.
Maanta caawa halkan waxaynu ku xusaynaa ama xasuusanaynaa Xasan Qowdhan oo ka mid ahaa dadka fariimaha wacan ee dabiiciga ama xeerarka nololeed dadka walaalahooda ee la noolyiin ee bini aadamka gaadhsiin jiray. Maansayaanku markuu hadlayo nolosha dabeecaddeediina wuu ka hadlayaa, xeerkiina wuu ka hadlayaa, adigana siduu wax kugu sheego wuxuu kugu sheegayaa xeerarka astaanta. Marka wuxuu ka gaar ahaa Xasan Qowdhan, Ilaahay jaxariisii jannaha ka waraabiye, maansayahanada nadiifta ah, karaamada leh, isla markaana bisil. Xasan Qowdhan markaa qofka astaantaasu lahaa oo bisil oo shaqaysta, aan majlis iyo qayilaad iyo hees la sameeyo aanay wixiisu ahayn, laakiin dadkana wuxuu sheega si qurux badanna wuxuu gudbiya, nolol fiicanna samaysta. Waan u ducaynaynaa. Waxaan kaloo u ducaynaynaa ubadkii uu ka tegey ee dhammaan reer Xasan oo dhan. Gaarna waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Axmed Cabdi oo ina soo gaadhsiiyey xogta ninkaa qaaliga ah ee wanaagsan ee Soomaaliyeed ee xogta fiican inoo sheegay. Buuggana 50 buug baan qaadanaynaa, Axmedow. 20 buug waxaan u qaadanaynaa dowladda hoose, 30-kana hablaha badan ee 20 baad siinaysaa, inamadana 10.
Soo bandhigaya taariikhdii abwaanka iyo abwaanka kale soo bandhigayaba waynu ku faraxsannahay inaynu caawa kala soo qayb galno. Aadna waynu u soo dhaweynaynaa Karaama sida uu karaameeyey abwaankeennii weynaa, innaguna aynu ugala soo camirnay ee uga soo qayb gallay. Aad baan ugu faraxsannahay buuggan abwaanku inuuna soo gaadho, waananu sii gudbinaynaa, waa akhrisanaynaa insha Allahu tacaala.
Xasan Qowdhan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabsho, waan u ducaynaynaa. Anigu kolley aad baan u jeclaa heesihiisa. Laabtiiyo gaadada lagay dhinac baneeyaan, ladadida jacaylka iyo ladh bay igu abuuraan. Yaa markii aan ladnaadaba sawaawe kuma lulo lulo iyoma qaadaan, laac ima dhigayaan. Waxaan kaloo xasuustaa heestan tirahda Shibcaan waxaa tegay shibcaantii markii aad shubiga tidhi, shawaadkayga diidee shaydaanka raacday, aniguna shabeelka iyo shaashaha libaaxa iyo baalaha shurakaa. Adiguna abwaan aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baan ku karaamaynaynaa. Dee weligaa iyo Allahana sidaad Burco ku timi waanu kugu soo dhawaynaynaa, khayr baan kuu rajaynayaa. Dee taarikh nololeedka abwaaniintiina horena halkaa ka sii wad.
Marka aniga waa lay hadlay, waan filaya caawa codkaa macaan. Farxaan Xidigun baan aqaanay iyo Farxaan Badda Case. Farxaan Qaboojiya ay qaaday wixii aan qaadi lahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii inanka cod baa saaran. Ee gobolkan dad badan baa ka soo baxa, ragga ka soo baxaya ragga ugu cadcad oo weliba magacayaga aada u sii noolaynaya. Farxaanku fanaanku waa ku yaryahay, bal cod macaanaantuna aynu ku qabsanno.
Gabagabadiina bulshada gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa si weyn uga caweynayey qaar ka mid ah heesii uu lahaa Abwaan Xasan oo laga qaaday madasha lagu soo bandhigay buugga. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.